Hi. Hello, humans. So the reason why I like usoo galay, I don't know who the fuck is ONLF maa la dhahaa. ONLF maxaa waaye? Oo maxay ka rabaan dadkan oo Dirta ah? Maxay ka rabaan reebtayaashay oo dadkayga, dhiiggayga? ONLF maxaa ka rabtiin? Akisho iyo Jaarsa iyo Guro maxaa ka rabtiin? Ma gaari kartiin, ma gaari kartiin. You can never be. Axmaarta guska u noogtiin. ONLF, whatever. Ogaadeniya lifeless bastards, you understand? Ogaadeen macaan kari waan ku curtay curadeyda adduunka waa ku jeclaay reer Horfaaniga anaana waso nigga, you understand? You're continually talking about annaka Axmaarada way noo shaqeeyaan, Oramada way nala shaqeeyaan, Ogaadeenka qaxootiga annakaa siin jirnay fucking. No, I love you, bro. No, I'll tell you about it. You know? But anyway, the more to the story is, dadkaas aa ka hadlaysiin way noo shaqeeyaan. Okay, ONLF, who the fuck? Y'all talking about their niggas. The mothers of all. Nigga, we birthed you. Akisha ma gaari kartiin. Na Gura ma gaari kartiin. Jaarsa ma gaari kartiin. They all Akisha niggas. You can. You can never be on their level. You understand? Lucky Mimi, please don't say that. Okay, Abayo, I can talk about Ogaden. Siilkeyga ka soo baxday. Okay, but, reer Cabdulla, reer Warfa, aabe was on LF maala. Uu sheegay, uu dhihi jiray. So all I'm telling you about macaanto, politics why, if you get your feelings hurt, that's you, sweetheart. All I'm saying is, Ogaden will be nothing without dad la dhaho Gurre iyo Akishi iyo Jaarsa. Akisha niggas, they will be nothing. Lucky Mimi Abayo, Ogaden ilahanteyda, ilahan Cabdi Faarax baa iye. Reer Warfaa, reer Boon, okay, anaana waso. Okay, laakiin sharmuutooyinkan naagahan live soo galaya naaya abtigay already aan liin dhameeyey, Abti Cumar wuu liin dhameeyey already, but right now naag oo fucking Akisho aa kula hadlayso, okay? Dariska dhal nigga, Gura niggas aa kula hadlooyaan that been educated in the States. Okay, like I said, Anaka, don't get mad because we run Ethiopia. Don't get mad because we're more educated than you guys. Don't get mad because we fucking feed you guys. Don't get mad because without kuwa Gurro la dhaho iyo Jaarsa oo laisku yaqaana Akisho, hoostooda weligiis ku jirteen, haddana waa ku jiraysiin. So Ogaadeenkiina baarkin gala waxaad tihiin horta or iska soo reeba Axmaarada iyo Oromada. The Axmaara, Oromo, they on our side, nigga. You know what I mean? We brought you to Ethiopia. You forgot? Dhulka hadda sheeganaysiin annakaa leh, annakaa la insiinay. Soomaaliya qaxootinimada awowgay sheegilaha baa lainsiin jiray kaarka meel la dhaho Qaryooley. May fahmaysiin? Soo naayaada sharmuutooyin naagaa liin joogto, anaa liin joogo. Amri Cabdikariin Rooble bariis baa kuu joogto. Okay? And I'm always Akisha niggas, nigga, Gurra niggas, my nigga. Wara wara niggas, my nigga. Dir niggas. You understand? We got every corner, okay? Ciisahana sheegaysi waa in adeerkay kii iga yaraa waaye. Gudabiirsaha waa kii iga sii yaraa. Isaaqa waa kii kale iga sii yaraa. Maxaa naga qaadi kartiin? Waryaada Daaroodow, weligiin waxba ma noqonaysin. Except Warsangeli, I love me Warsangeli. Cumar, I love him. But ma ka hadlaya kuwaas. Yeeshay waaye. So, I love me some Mareexaan. I ain't gonna talk about them. But anyways, Ogaadeenay, dhulka ma lihidin. Ethiopia everywhere, even in Somalia, y'all been slaved. Y'all been qaxooti. Y'all been nothing. Like, get educated like the fucking Akisha niggas, Gurra niggas, Jarsa niggas, them Dir niggas. Own properties. You know what I mean? Let the fucking Ahmar work for you. Let the Oromo work for you. You understand? So Sharmuutooyinka live soo galayaan ay ka hadlayaan dhulkan Ogaadeen oo NLF. Bitch, they ain't got shit. They've been slaves their whole life. They've been qaxootis their whole life. And they will continue being qaxooti their whole life. You understand? So whomever, all my girls that got mad and they mad because I'm talking shit about reality, the factual, then get mad. Ogaadeen adduunka ugu jeclaa baayo Ilhaantayda, Ilhaan Cabdi Faarax baan dhalay, my 14-year-old daughter. Anaana fucking wada wasa kulligood. Sharmuutooyinkan live soo galayaan oo dirtii haa kuwii naa kuwa Oromo umalaynaysiin jaarsaa lahaa, waa kuwa Guro, waa kuwa Akishe eh, waa kuwa Dir eh, madaxweyne Dir. So naagihiina, get your facts together, go get your GED, and then markaas dadkayga iyo dhulkayga waa ka hadli kartaa. Ethiopia kuwa la dhaho Akisho iyo Guro waa the same thing, iyo Jaarsa kuwaas oo madaxweyne Dir baa iskale. Ogaadeen anakaan lin keennay, haddana waan linga qaadaynaa. Okay, who's educated more than Gusco? What does that mean? Gosh, gosh, your mother, ka dambeeyay weeye tan hooyadaa siilkeed. Aniga Somali, I can read Latin. Oh, I invite you. Come on, you want to come in? Come in, come in, bro. You understand? So all y'all bitches waa sameynayaan oo dhulkeena ku dagaalamayaan. Dhulka waa Akisha niggas, Dir niggas baa iskale. Ethiopia anna kalaa leh. Ogaadeen always waa noo shaqaynaysiin. Dadka annaka noo shaqeeya, Axmaarta iyo Oromada noo shaqeysa waa u shaqaysiin. Okay, you can never be like Dir niggas. You can never. Okay, so whomever got a fucking problem on reality and the factual, politically speaking, waa run saaxiib. Okay, Dahir Hassan Nur, what's up? What up? Anyways, you want to say something? Say something. Or else get the fuck out. You hear me? Anyways, to all them hoes, them little bitches, them hoes that were fucking saying shit about dadkayga, reer abtiyaasha, dhiigayga, kuwaan ka dhashay oo ka hadlayo naya annakaale Ethiopia, Axmaarinta annakay noo shaqeeyaan, Oromadana they side by side with us. Okay, Ogaadeen, where the fuck y'all been? Y'all been qaxooti in fucking Qaryoole. Like I said, awowgay meel Qaryoole la dhaho oo laysiin jiray waa kii liga soo wada Ethiopia ya. Annakaale Jijiga, annakaale Nageele, annakaale meelaha sheeganaysiin dhan annakalaale. Okay, Dir niggas, Akisha Gura niggas, Jaarsa niggas, Akisha niggas together baale. So all y'all fucking hoes that say something about my motherfucking bloodline, bitch, dhiigayga ma gaari kartin. Candhuufta oo fucking Akisha Dir niggas ma gaari kartin. Candhuufteenna, candhuufteenna ma gaari kartin. Ma maqlaysaa? Historygiina soo barta. Where in Jigjiga University in fucking Addis Ababa, the first motherfuckers that finished school there waa kuwa oo Gurre eh, Akishe eh, Jaarse eh. You understand? We run the world and we got every corners. So you fucking bitches that getting mad because dhiiggiina maxay ahaayeen qaxootiyaal oo reebaadiyaal oo lasoo gumaysan jiray. Annaka haddina live soo gashiin mana waa iska aamusneen. Hadda waa soo kaceena yar iyo weenkeena. Everywhere we are, Dirta we educated, especially them fucking Gura Akisha and fucking Gura iyo Johnson niggas. They part of fucking Akisha nigga. Mataqaana kuwaas? Them Akisha niggas run the world, the mothers of all. So y'all little hoes, taas magaceeda lifekeeda daawanaya. I was so pissed up, bro. Bitch talking about now, y'all listen, you gonna talk about shit like Abtigay Umar Usman. Haddaad daawatin, I don't know. Markuu soo galay, he's the most educated. He got educated in Ethiopian Hargeysa. He got educated in Akisha.
You understand? Fucking master holders baan annaka. Degree holders. What the fuck Ogaadeen hold? Badhaanto inay dhaanteeyaan. Ee axmaarta gus ku nugaan. That's it. So don't fucking come for my fucking bloodline, bitch. We are the king. Why these niggas are stop calling me Ogaadeenka tii wase maxay ii soo wacaysiin because fucking I'm telling the truth. Why? Waryaa dirta yaa gaari karo? Dir yaa gaari karo ii sheeg. Dir oo yaa gaari karo? Especially dirta Ethiopia degto oo fucking Gura Jata oo Akisho isku dhaw yaa gaari karo Akisho? Nobody. So Ogaadene, continue. ONLF muxuu dhahay abtigay muxuu horta? Ogaadenian lifeless something, I don't know and stand for. But anyhow, the more to the story is fucking ONLF or OG, whatever the fuck you motherfuckers are, bitches, y'all can never, ever be on our fucking level. Jaarsa iyo Gura iyo fucking oo Akisho isku dhaw ma gaari kartiin, mana gaari kartiin, haddana mana gaaraysiin. You cannot breathe without us. You cannot breathe. Daaroodka dhan cannot breathe without madaxweyne Dir. Every corner. War waa layn dhalnee fadhiista meel. Without us you cannot breathe. So go get educated. Dhulkaa sheeganaysiina waryaha ka hadlaysne. Axmaarada oo guska u nuugaysin inta inaga soo wadnay baan wax naga dhignay. Hadda annakaa nagu soo jeedsanaysin. You know what America said? Don't ever bite the hands that feed you, my nigga. Ma og tahay weligaa gacantii wax ku siisa ha cunin. Ma og tahay waryaada ma gaari kartiin Dir niggas. Akisha niggas ma gaari kartiin. We run the world. Beautiful people like me. Iska dhal, my nigga. Iska dhal. You understand? Mana gaari kartiin. Educated. We run Ethiopia. Let me tell you where the Dir run. Horta Iri Somali aan ku sheegaya meesha heesano. Iri Somali. Iri Somali cornerka Ethiopia ka joognaa. Okay? Xamaraa ka joognaa. Jabuuti aan ka joognaa. Hargeysa aan ka joognaa. Borame. That's northwest, south is greater. Never worship Satan ever. You understand? Yes. What do you want? Bitch, I don't want nothing. I know Somali, but try to write it in English, bro. You know, yeah, iska ka dhalay. Guskeyga iska kay dhalay. Bitch. You understand? Dir niggas. Niggas. Ree Ago niggas. Fuqu Muhammad niggas. Fuqu Umar niggas. Gasa niggas. All Dir a nigga. So the question I'm saying right now is ONLF and all your hoes, the little bitches that are doing life, dadkayga faraha ka qaad, dhiiggayga faraha ka qaad. Annaka at least Axmaarta way noo shaqeysaa, Oromadana way nala shaqeysaa. Ogaadeenkiina annaka cunto liinsiin jirnay from Somalia to Kenya. Ethiopiana, we just like inta Axmaarada they are, yo, let's leave them alone. Annakaa dhalnay. Markaas nagu kibrayaan hadda. War baxa iimaankiina wase mana gaari kartiin. Hadda dhulkeenaa laga soo qaadanaynaa. How is that, nigga? You understand? Don't ever fuck with Dir. Weligin Dir ma gaaraysin. Waryaada wayna dhaleen, wayna ku dhalayeen. Anigana I can talk shit about Ogaadeen and all my friends that's Ogaadeen. Even Ogaadeenka America jooga xitaa, y'all are nothing. Y'all nothing. Ogaadeen everywhere, y'all zero. Unless ay Dir ku dhashay. Markay Dir ku dhashay, maybe inaa wax noqoto. You understand? And that goes for all Daarood. Except Hartida. Hartida ii daaya. I don't know, Ogaadeen is part of Harti, I don't know. But the thing is, you can never breathe without Dir niggas. Okay, Dir niggas run the world, my nigga. So this bitch ass Ogaden house, guskeyga, and I'm talking about fucking my daughter's part of Ogaden.
You understand? I love her so much. Naag Dir baa dhashay. Oo islaan Akisho soo korsatay. You understand? So, sharmuutooyinka hadda live soo galaynayaa, look at me and look at y'all. I bet you can't even walk an inch in my foot. Shoeskeyga ma gashan kartid. Waxaan soo maray iyo waxaan maray iyo waxa educationka maskaxdeeda iyo wadnahayga ku jira ma taqaanid. So intaad live soo gashid, ay qamaarkaaga soo xiratid. Bitch, don't talk about my bloodline, ho. Waa dhiiggii, dhiiggayga waa kuwii awooyaasha oo intay Axmaarada ka soo wadeen ay laan siiyeen, ay cunto siiyeen, haddana Soomaali geey meel qaxooti qareer dhaha inay kaar siine. Waraana mana gaari kartiin. Naagahan oo abtiyaashay caynayaan, bitch, talk about my abti Cumar one more time, ho. I'll show you. So go get educated, Ogaden. Everywhere you guys are are qaxootiyaal. Everywhere you guys are are baadiyaal. You know, unless hooyada ay Dir tahay, markaas le aa hagaagaysaa. Ma ogtahay? So, ONLF, my motherfucking dick. Aa ka dushin guskeyga. Gus Akisho oo Guro, Jaarsa Akisho. Aa ka dushin Ragon. Biyamaal, all the Dir niggas, Ciise niggas, Gadabuursi niggas, Isaaq niggas, guskooda aa ka duushin. Dir niggas, doon madaxweyne Dir guskiisa baa ka duushin. Weligiinna wax ma noqonaysin, haddana wax ma noqonaysin. So sharmuutooyinka hadda live soo gagalaya oo dadkii ka hadlaya, naayada, go get educated. Dhaantada iska daaye, qaxootinimada, tuugsinimada iska daaye, orda wax soo barta. Go learn, go educate yourself. Akisha mad tahay. Gura niggas, Akisha niggas all day. What, nigga? Waa loo dhashaa. Quruxda intay ka keenay, nigga? War waa loo dhashaa. Okay? So maybe if y'all stop sucking the Ahmad's dick, maybe y'all would get educated like us and own properties like us. Okay? Who's the doctors in Ethiopia? I'm waiting. Ain't no Ogaden doctors. Who own clinics? Akisha Gura niggas, good niggas. My nigga. So you little bitches that's doing life, how? I can do better. And I have facts. Facts, my nigga. Run. Maqlaysaa? And all your hoes run. What is run? Mahima Hussein. What the fuck do you mean run, bitch? What do you mean run? Naayada, y'all can suck ONLF. Anaa la i waso. Gus Akisha Guro Jaarsa. Dirta dhan guskoodaa ka duushin. Ma fahmaysaa? So fuck your hoes and stop talking about my motherfucking bloodline, bitch. Mana gaari kartiin. Ethiopian annagaa leh, my nigga. Annagaa leh. Oromadaa sheegaysiin kula dagaalamayo waa kuwa Akishe eh. Waa kuwa Dir eh. Madaxweyne Dir. We got knowledge. Dee waa u dhalanay. Okay? So, I hope I answer those bitches' questions. Talk shit about my bloodline. Hadda haddaa qaxootinimo la indigi wayno, we're gonna fucking chase you away from dhulka yariiskaa lain siinay, aa dhaantada ku ciyaar lain dhahnay baa haddana laga qaadanayaa. Iimaankiina hoose oo dadkayga faraha ka qaada, mana gaaraysiina. Meel kastaan joogno Dirta way ka wadanaa. Naayada, waa ka wadanaa. Everywhere we are, we the most educated, most intelligent, most fucking rich millionaires, my nigga. So go get your fucking stop dancing and qaxooti ha tuugsan. Meel kasta qaxooti aa tihiin. Fucking Ogaden niggas. You ain't shit, my nigga. Oh my God, I hope Ilhane, I love you, mommy. Thank God you're not on my Facebook, but you don't know nothing. What do you know about Ogaden? Gabadha don't know shit about Ogaden. You know? She knows about Gura Akisha niggas, my nigga. Anyways, ONLF anaa la i waso. Sharmuutooyinka live soo galaayana anaa la i waso. Okay? Gabar oo fucking Gura Jaarsa oo Akisha lisla dhaho baad ku dhahooso dhulkaan la isinna haddaan laga qaadaynaa. Then you, how you like me now, B?
You understand? Get on our fucking level. Madaxweyne Dir ma gaaraysin, mana gaaraysin, haddana ma gaaraysin. So I don't give fuck qofka xiran iyo waxaa la xiray, bitch. Y'all can never be on our level. And on that, fuck all of y'all motherfuckers that have negative things to say. Peace and go get educated. Stop dhaantada ha dhaanteenina. Tuugsnimada iska daaya. Qaxootile maa ku jiraysin ogaada inay meel kastaa joogtiin. Araana ceebeenina iimaankiina wase. Get on our level. Haddana ballan maxaa liiga qaadnay inaan liiga soo erin Ethiopia. Intay aadaysa marka? Every corner waa liiga soo erinaya, diraa joogto mogta every corner. Iri Somali every corner bay joogaan. So Iri Somali, get your fucking knowledge. Please, whatever the fuck you name it, Delay, maxay soo wacay? You see me doing live, bitch? Why you calling me, ho? Don't call me, B. Dhiladii ku dhashay wase. Qaxooti oo ONLF ma ahayd. Nigga, don't call me alcoholic.com, bitch. Alcoholic. Bitch, I drink in your mama pussy. Well, why I can afford. You little son of a bitch. Y'all mad because candhuufta Dir ma gaari kartid. Akisha gora candhuufta jaarsa candhuufteena ma gaari kartiin. Is a factual. Y'all some reer baadiyo and educated, illiterate son of a fucking qaxooti. And y'all bitch always gonna be fucking qaxooti. You fucking qaxooti. I promise you I soo no I've been wase. Peace out, bitches. Don't you ever talk about fucking good niggas, bitches. And I'm out of this, you fuckers. Bye.